Allah, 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 maxay marada dhacday? Shiine Culey, Allah, maxay marada kaa dhacday? Shiine Culeyow, Lucas the King, Allah, maxay marada kaa dhacday? Ayub Carlo, madax baaldi, Allah, maxay marada kaa dhacday? Nacamlaya Barmutrow, Allah, maxay marada kaa dhacday? Allah, maxay marada kaa dhacday? War laba isla dhalatay, war laba is dhashay, war laba isqaba jirta ama isqabta dhexdood lama galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Omar Oscar Channel. Waa anigoo Omar Oscar. Fadlan haddii ku tahay markuuris muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo kaaga codsanayaa muuqaalkana like gelisid. Haddaad noo awood inaad noogu soo biirtid, fadlan noogu soo biir. Aad iyo aad umahadsantahay, walaal khaali. Haddii bubuuq yar, saxan yar aad maqlisid, fadlan naga raali noqdo. Maanta stuudiyaha waa martiya joogaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, sida titleka kusoo aragteen, waxaa markaasi hadal aad iyo aad lagu farxo kasoo yiray walaalkeena King CK. Hadalkaasi oo laga sugayay si ka duwan inuu usoo fadhiisto oo laga sugayay, ayuu wuxuu usoo fadhiistay si wanaagsan oo furan oo kalgaceel ah ayuu usoo fadhiistay. Saan wada ognahay, baraha bulshada waxaa wareegayay muuqaal saaxiibtiisa hore iyo codowgiisa isla sameynayaan, oo hadday yihiin haddii hees oo ay sameynayaan oo kale, oo TikTok uu yahay oo kale, iyo damaashaad ay farxad ad qofka masare oo gelinayo oo kale, oo markaasi ay soo dhigayeen, dadna qaarna ay ku taageerayeen, dad qaarna King CK ee garabkiisa ahaayeen oo taageerayay. Ayaa markaas adi laba qol loo kala baxay, waa taageer iyo muxaafid. Marka King CK wuu ka aamusnaa muddo isbuucii bar ah, wuu aamusnaa, wuu fiirsanayay, wuu fiirsanayay, wuu fiirsanayay. Wuxuu arkay in markaasi saaxiibtiisa hore ay usoo ay samaysatay YouTube, YouTube-kaasi oo u tuugsanaya Shiine Culey iyo Amoore iyo Ayub Carlo ninka la yiraahdo, oo u tuugsanayo si ay markaasi subscribe badan u hesho. Okay, wuxuu dulqaadan waayay dadkan biidha biidhada ah oo aan waxba shuqul shaqaba ku lahaynin social media, in xaaskiisa hore ay bahdilooyin ay bahdilayaan. Markuu arkay ayuu markaas usoo fadhiistay ragnimo, fiiri, ragnimo usoo fadhiistay. Markaas wuxuu yiri, horta hadalkiisa ani idin daara, wuxuu yiri kadib ayaan falanqeyn doonaa, ila dhegeysta.
Qofka aad ceys soo wada cunteen, aad nolol soo wadaagteen, inaad noqotid qofkaa qof wanaag u haya. Waxanina waa YouTube. YouTube-ka lagu sheegayana, aniga hadda idinle qofka ugu sareeya ayaan ahay youtuberada Soomaaliyeed ee magaca CK Family ku hadlaya. Waxaa laga yaabaa isla beriba YouTube-kan inuu hawada ka baxo. No one knows inta uu jiraayo, maadaamay wuxuu waxaas yihiin. Haddaba haddii dumaashadiin x ee kusoo biirtay bahda YouTube-ka, inaguna aynu nahay kursigan kuwa ku fadhiyey iyada ugu soo horeeyey, waa inaynu kusoo dhaweynaa. U kaadi, inta aanan ka bixin qodobkayga labaad ayaa waxaan idin oo aan muuqaalka uga hadlay dadkii sameynayay heesaha uu leeyahay ee uu soo saaray, markii heesihiisa ay daaraan TikToka in indhaha ay kala qalluuciyaan oo kale ay sameynayeen, sida la isaga dayday oo hal qof intuu bilaabay 800 oo qof oo dhalinyaro ka badan ay challenge-ga u samaysay, ayaa waxaan idin leeyahay maanta tani ha idin ahaato, haddiiba role model aan ku ahay, challenge. Always mid xasuusnow: haddii noloshaada ay soo marto xiriir walaaltinimo, xiriir guur, whatever, weligaa mid xasuusnow: weelka aad wax ku cuntay inuu ixtiraamkaaga baahan yahay, weelka aad shalay wax ku cuntay inuu weli ixtiraamkaaga baahan yahay. Intaa ayaan uga baxayaa muuqaalkayga. War hoy Soomaalay, waxaynu ku noolnahay waa adduun. Adigaba tomorrow lama oga inaad saarnaanaysid. Waxana waa YouTube. No one knows tomorrow inaan kusoo hor fadhinayo, isagaba khadka uu ka bixi karo. Haddaba waxaa idin leeyahay, howlaheeni ha noo socdaan, farxaddeeni ha noo socoto. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa inaan soo xasuusto waa ay fiican tahay dadka channelkayga kusoo biiraya. Wadadii guusha sanka ayaan u saaranahay.
Okay, King CK, sida aad ka aragteen, wuxuu leeyahay dadka aniga role modelka aan u ahay inaa igu dayadaan jecel, waxaan idin leeyahay xumaanta u bedela samaan.
Xumaanta u bedela samaan haddaad rabtid inaad guulaystaan. Haddaad rabtid inaad adiga codowga ku guulaystid, xumaantiisa waa inaad u bedeshaa samaan. Taas anigana waa ku raacay halkan. Wallahi been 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 idinma sheegayo. Waxaan rabay naagtaasi iyo Shincule iyo wax iyo inaan aniga afaarood aan galo, aan soo qodqodo, aan soo qodqodo, macluumaadkood aan keeno ayaan rabay. Been idin sheegaya. Halkan markaa maanta aan arkay CK kasoo yeeray, aniga budkeyga iyo wixii aan wadi dhan dib aan ugu laabtay, maadaama qofkii aniga aan ku dayanayay, aan jeclahay, uu markaasi oo uu dhahay dadka aniga oo garab i taagnaayay soo falcelinayay, waan mahad celinayaa. Balse igu dayda aniga igu dayda. Aniga dhibkan waa isoo maray, haddana waxaan jeclahay dhibka isoo maray inaan samaan u bedelo, dhibka aniga geysano inaan samaan u bedelo. Markuu dhahay, anigana kuley hadalkiis waa qaatay, dibaan u gurtay. Qofkan waxaa fiican mar walba dhanka wanaaga ah inuu wax ka fiiriyo. Saan wada ognahay, King CK hadda wuxuu shout out u sameeyey damaashadii naagtiisa hore ayuu markaasi shout out u sameeyey. Anigana kuley shout out oo sameyn doonaa, shout outna u sameynaa. Halagu soo yaaca Manaal Beeldaajle, halagu soo yaaca YouTube-keeda, hala xishmeeyo. Haddiiba asigana idin dhahay xishmeeya, qofka aad taageeraysan idin dhahay qofkaas xishmeeya, wax walbay ahaato, wiilan waxaa isla cunay, nolosha isla wadaagnay, hadduu ku yiri dee soo dhaweeya, xumaata ha u qaadina, aflagaadeynina, report badan ha siinina, hadduuna dhahay, marka maxaa noogu waajiba aniga haddii mucaarad aan nahay? Waa inaan markaasi hadalkiisa aan tixgelinaa, aan taageernaa, aan kusoo dhaweynaa social media. Okay, balse aniga waxaan aaminsanahay maanta waxa uu sameeyey King CK inuu yahay ninka ugu guulasha badan, ninka guuleysta inuu yahay ayaan hadda aan aniga aaminsanahay. Kow, maxaa laa horta ii sheekaday ayaga sida ay rabeen oo ahaa inuu ninkan xanaaqo, soo falceliyo oo ka masiirsiyaan, inta u galaan, inta u galaan. Maanta fiir goosh laga dhaliyo gabadhii ee ayaga soo wateen oo dhahayeen ninkaas ku jibi, ku jibi, ku jibi, ayaa maanta shout out loo sameeyey. Iyadaab shout out loo sameeyo. Allah, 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 maxay marada dhacday Shinculey? Allah, maxay marada kaa dhacday Shinculeyow? Luk istaking, Allah, maxay marada kaa dhacday Ayub Carlo madax baaldi? Allah, maxay marada kaa dhacday Nacamlaaye Barmutro? Allah, maxay marada kaa dhacday? Allah, maxay marada kaa dhacday? War laba isla dhalatay, war laba is dhashay, war laba isqaba jirta ama isqabta dhexdood lama galo. Wallahi marada naga dhacday. Ayub madax gisac, Nacamlaaye Barmutar, rufyaankis, rufyaanka weyn ee German iyo Shinculey Lukaroto, marada waa naga dhacday. Waxa juhdi iyo dadaal aad geliseen ee ahaa inaad gabadhan ku dhedheeshaan oo CK ku gubtaan, halaha kharash naga baxay. Maanta maxaa dhacday? Tuundheer inaa wash nuluusay. Yaa idin dhahay laba qof isqaba jirta dhexdood gal, laba qof ceesh isla cunta dhexdood gal? Maxaa idin geystay? Wallahi yaab ah wallahi. War laba is dhalatay, war laba saaxiib, war laba walaal ah, laba isqabto hadday isfurtataa dhexdood lama galo. Nacas maatiin. Horta gabadhan ogaada, guurkeed ugu horeeyey CK waa CK aftaxanaha aa furay nolosheeda, CK aa furay. Dhaadhaan dhaadhaanyaal Manaal CK aa nolosha macaan tuse oo ku afbilaawday, iyadana way ku afbilaabatay. Dabaal xasuus horaa jiro, idinkana waa meelaha gegeysi meelaha. War xasuus horaa jirto, wax ma ogtiin idinka. War gabadhan hadda CK hadduu dhaho af macaan kula hadlo, idinkana niisoo gooyay, lianna macaan horaa jiro. Waa beer mar hore la fashta waay oo la abuurtay. Aa idinka aa rabtiin inaa cuntiin. Ninka abuurtay ayaa jooga, ninka abuurtay ayaa jooga. Marka marada way naga dhacday kowdhaha. Waana idinka waxaa umaleysan inaad guuleysteen, laakiin ma aadan guuleysanina. Waa nila guuleystay. Sii keena wallaahi 2000 sano kadib hadda inaad gaaraysiin taa ma umaleynayna, inaad gaaraysiin hataa ma umaleynaya. Marka ushaan waa idinku dhacday. Waxaan rabaa saddexdiina, Ayub Carlo madax baaldi, Amore Rufyaan Nacamle, Shinculi lug karoot lug istaking, Hadda kadib naaga lasoo qabi jiray, naaga lasoo qabi jiray kuma xadgudbi doontiin, kuma dheeldheeli doontiin, ninkeeda hore kuma jibi doontiin, ilan tan too daran ayaa nigu dhiceyso. Marka marada waa niga dhacday, Manaalne iidaa guuleysatay. Shalay haddii ay aheeday qof aa ku dheelayseen, iidaa niga guuleysatay, iida aniga guuleysatay. Manaal, Manaal way guuleysatay, CK way guuleysteen. Hadday isqabaan, hadday kala tageen, hadday isku xanaaqsan yataa, labadoodaba way idinka guuleysteen. Ku bishaaraysta, waa idin guuleystay. Wallaahi, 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 war laqdabo, laqdaboole meel ma maro, meel ma mari karo. Laqdaboole meel uu mari karo habyaraatee male. Marka maqaayadihiina way idin shiday, laakiin uma maley, waxay umaleysin inay maqaayadiina ay shidooso oo CK-na macnaha isheekada ay kamasiirsiinayso, laakiin maqaayadeeda ay nagu shidatay. Haddana maantana waxay taagan tahay 50,000 subscribe. Beri maanta soomaana, maanta soo isnimaan, asbuuc dambe arag, isniinta kale arag Manaal oo 100,000 subscribe joogaan arkaysin. Taas madaxiina ma ahana, waa CK family madaxooda, CK family dadaalkooda waaye. 100,000 subscribe isbuuc dambe Manaal way gaaray. Afkeyga ka qora, Manaal way gaaray. Anaa kuwa ka bilaabaya, ani aa kuwa ka bilaabaya, subscribe dhac u sinaa, 100,000 subscribe ay gaaray. Halka maanta hadalka kasoo baxay CK keliya ayay ku gaaraysaa 100,000 in ka badan. Idinkan isbuuca wadeen 20,000, 25,000 ay maraysa. Hadda arag bal King CK soo hadlay, isbuuc dambe warkaan kusoo ceshta. Marka waxaan leeyahay guuleysta Manaal iyo CK. Haddaad isfurteen iyo haddaad isqabteenba, waa dad isla soo ceshteen oo jeceyl iyo kalgaceyl iyo fara badan niisoo dhex maray. Marka guuleystaan idin leeyahay. Wixii oo markaasi oo hoosta kenta ka wateen way guuldareysteen. Waxaan idin leeyahay markaan way dhacdeen, mar kale aysan dhicin. Naagaha lasoo furay oo rajacta la dhihi kara, fadlan ka fogaada. Naag rajacta la dhihi kara ka fogaada. Aad aad umahadsantiin.